Ololo ballaaran oo iskugu jira wacyigelinta iyo qaybinta marakaneecada daaweysan oo ka hortag u ah markaasi cudurka duumada ayaa saaka laga bilaabay magaala ganacsiyeedka Puntland ee Boosaaso, iyadoona markaasi loo qaybinayo xaafadaha magaalada Boosaaso. Magaalada Boosaaso ayaa kamid ah meelaha ugu badan ee ka dilaacda cudurka duumada, kaasi oo ololahan ka mid yahay yareynta cudurkaasi. Munaasabada daafurka ah wacyigelinta iyo qaybinta marakaneecada daaweysan ayaa waxaa ka qayb galay duqa degmada Boosaaso, bahda wasaaradda caafimaadka Puntland, mas-uuliyiin ka socda hay-adaha maxalliga ee ka shaqeeya la dagaalanka cudurka malaariyada iyo howlwadeenada gacanta ku haya markaasi qaybinta marakaneecada loo qaybinayo xaafadaha magaalada Boosaaso. Mas-uuliyiinta oo goobta daafurka ka hadlay hadalladan iskaga dambeeyey ayaa carabka ku adkeeyey isticmaalka marakaneecada oo ka mid ah qalabka loo isticmaalo xakameynta cudurka malaariyada xilliga hurdada si loo xakameeyo cudurka duumada.
Waxaynu maantay u joognaa halkan daafurka ololaha qaybinta marakaneecada daaweysan. Waxaana si rasmi ah maanta looga daafuri doonaa Boosaaso iyo nawaaxigeeda in laga qaybin doono marakaneecada daaweysan haddii Ilaha yiraahdo. Sababta loo doortana waxay tahay duumada meelaha ugu badan ee ka dilaacday baa waxay tahay magaalada Boosaaso iyo nawaaxigeeda. Maanta waxa diyaar garowga loogu jiro sidii aynu uga hortegi lahayn xanuunkan, maxay tahay, malaariyada. Diyaargarowga loogu jiro xanuunkan malaariyada, waxaan shala qabanay tababarkii iyo wacyigelintii lagaga hadlayey sidii looga shaqayn lahaa xarumaha iyo sababaha iyo wax walba shaqadan sida loo qaban lahaa. Waxaanu kusoo jirnay muddadan tababar aan u qabanaynay sidoo kale shaqaalaha ka shaqayn doona. Waxaa lagu tababaray habka casriga ah ee DHS2 oo si maaragtay electronic oo casri ah oo lagu adeegsan doono haddii Ilaha yiraahdo, adeegan lagu bixin doono. Targetka loo leeyahay oo rabo in la gaaro ololaha markaneecadu waxay noqonaysaa 79,335 qoys bay noqonaysaa haddii la yiraahdo. Sidoo kale waxaa la qaybin doonaa 232,000, 232,485 xabo oo marakanaaco ah baa la qaybin doonaa, maxay ayaamahan soo socda. Shaqadu waxay soconaysaa muddo 15 cisho ah. Waxaa la rabaa in laga faa'iideysto, bulshadu ay ka faa'iideysato adeegan loo keenay ee ah, maxay ahayto, free-ga ah, inay bulshadu si fiican uga faa'iideysato baan, maxay ahayto, ayadana soo codsanaynaa. Waxaan kaleeto rabnaa inaan u mahad celino dhammaan hay-adihii ka qayb qaatay hawshatan.
Boosaaso tan iyo 2012-kii waxaa bilowday outbreakgii ugu horreeyey ama cudurka uu ka dilaaco duumada bishii ugu dambeysay December. Ilaa 2014-kii ilaa 2020-kii waxay noqotay magaalada ugu faraha badan ee cudurka duumada laga soo report gareeyo. Gaar ahaan 2017-kii iyo 18-kii waxaa laga soo report gareeyey oo xanuunka duumada uu ku dhacay 14,000 iyo sanad kale oo ah 8,000 iyo sanad kale oo ah, muxuu ahaa, dhowr iyo toban kun oo kale. Xanuunku wuxuu aad u ziyaaday sannadahaas. Ilaa 2020-kii waxaa hay-adda UNICEF iyo wasaaradda caafimaadka iyo hay-adda ICDP iyo hay-adaha partnerska la ah waxaa aad shaqo badan looga qabtay magaalada Boosaaso sidii loo yarayn lahaa cudurka duumada. Waxaa u dhintay dad inta aan ognahay oo isbitaallada ku dhintay dhowr iyo soddon qof ah. Sidoo kale dad badan oo aan ogeyn oo guryaha ku dhintay iyo isbitaallada private-ka ah. Dadaal badan oo la galay oo hay-adaha WHO, UNICEF, wasaaradda caafimaadka, partnerska sida ICDP oo muddo dheer nala ahayd partner, waxaa la qabtay shaqo fara badan.
Waxaanu joognaa qaybinta ololahan oo ay lagu qaybinayo 232,000 oo marakaneeco. Boosaaso kaliya kama faaidaysan doonto, nawaaxigeeda, farming communitieska ama communitiyada ama tuulooyinka u dhow dhow ka faaidaysan doona. Ilaa iyo waxaa la gaaraya inta hoos tagtaa, hoos taalla ama tuulooyinka hoos yaalla Boosaaso district. Waxaa la cover gareyn doonaa 100% IDPska ama xarun ama meelaha goobaha barakacayaasha guud ahaan Boosaaso ku yaala. Kaam kasta waa la tegi doonaa, maxaa yeele dadka ugu nugul waa iyaga. Markaneecadu waxay protection u tahay ama ay mataqaanaa runtii aada u anfacdaa caruurta 5ta sano ka yar, Iyo hooyooyinka uurka leh oo u nugul in mataqaana malaariyada ku dhacdo. Inta badan xarumaha waa aragta ciyaal qanacsan baa lagu arkaa. Marka waxaan rajeynayaa in qaybintan mataqaana ay guud ahaan ay ka qayb qaataan hooyooyinku. I mean, household levelkana waxa weeye ciyaalka 5ta sano ka yar ay ka faa'iidaystaan iyo hooyooyinka uurka leh.
Xaafadaha joogo kaleeto waxaa jira in aan ku dhiirigelino ama aan waalidka u sheegno inay xilliyada ay banaanka joogaan sidoo kale caruurta ama runtii dad kaleeto mas-uulka laga yahay, weliba gaar ahaan wiilasha, inay isticmaalaan dhar wada daboolaya jirkooda oo dhan oo ka ilaalinaya fursad inay u hesho inay kanaacada qaniinto.
Laga daahfuro magaalada Boosaaso qaybinta marakaneecada. Sidoo kale waxaan mahadcelinayaa hay'adda SBB oo iyana fulinaysa mashruucan, sidoo kale iyana la wada mashaariic badan wasaaradda caafimaadka, weliba qaybta gobolka. Waxaan sidoo kale rabaa inaan la dardaarmo tiimka ka shaqaynaya qaybinta marakaneecada. Marakaneecadu, kaneecada iyo waxay tahay iyo qaabka u gudbo, waxaan malaynaya waa ka dhereegsanahay, iyana ma raba inaan ku daayo, laakiin waxaan rabaa, waxaa laydin dhiibay mas-uuliyad, mas-uuliyaddaasoo badbaadinaysa hooyo iyo aabe iyo ilmo. Tusaale ahaan, haddii aan marakaneecada markaan guriga u dhiibayo aan u sharaxin qaabkeeda iyo waxay ka hortegayso, waxay la tahay waxaan qaybiyey ama waxaan sheegay waxba kama jiraan.
Ka qayb qaadanaysa iyo hay-adda ISDB ba waxaan ku burinayaa farayaana barnaamijkan laba isdul saaran weeye. Waxaan rabnaa maanta marakaneeca keliya maaha, sidoo kale waxaa ku jira wacyigelin. Waxaan rabnaa bulshada inaad ka wacyigelisaan xanuunkan dhibaatooyinku leeyahay iyo sida looga hortegi karo. Waxaan rabnaa inaad bulshada aad u sheegtaan in meelaha biyo qabadka ah ama biyuhu fadhiistaan ay iska daboolaan, la dagaalamaan meelaha ay kaneecadu ka dhalan karto iyo sida ku faafi karto. Waxaan filayaa intiina wax u badan tihiin in caafimaad baratay ama ka soo jeeda bahda caafimaadka. Marka marakaneecada keliya dadka ha siinine, wacyigelintana dadka ugu dara sida aan xanuunkaas aan usoo daba jirno.
Marakaneecada ayaa ka mid ah qalabka looga hortago cudurka duumada, iyadoona saaka loo qaybinayo dhammaan xaafadaha magaalada Boosaaso iyo nawaaxigeeda. Sida dhex markaa warbaahinta Daljir, Boosaaso.